Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marweyin, meel walba waa daafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV. Kusoo dhawaada warkii oo saacadahan oo kale aad nooga barateen inaan si toosa idinka soo tabino stuudiyaha ESTV ee magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinku diyaara waa anigoo Maxamed Axmed Cumar. Qodobada ugu door karoon ee wararkaan idinku haynana waxaa ka mid ah: waxaa magaalada Jigjiga munaasabad cashe sharafa loogu sameeyey martida kasoo qaybgalaysay kulan weynaha koobaad ee daraasaadka iyo qiimeynta cudurrada ka dhasha kulaylaha ee la rabo in fiirada gaarka la siiyo. Kulan weynaha koobaad ee daraasaadka iyo qiimeynta cudurrada la dhayalsada ee ka dhasha kulaylaha ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Komishinka anshaxa iyo kahortaga musuqa ayaa kulan isugu jira tababara iyo wacyigelin u qabtay shaqaalaha degmada Araarso ee gobolka Jarar. Qodobada kale een idiin hayno waxaa ka mid ah: gobolka Kambata Tambaro ee deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa sanadkan la qorsheeyey in wax soo saarka beeraha xilli beereedkan la gaadhsiiyo 3 milyan oo kiintaal. Qodobada aan dalka dibaddiisa idinka haynana waxaa ugu weyna: dowladda Faransiiska ayaa duqeyn xagga cirka ka geysatay magaalada Raaqa ee dalka Syria, duqeyntaasi oo lala beegsanayay argagixisada IS. Intaasi, akhyaare, waa qaar ka mid ah qodobada aan wararka idinku hayno. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsanba u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxaa magaalada Jigjiga munaasabad casho sharafa loogu sameeyey martida kasoo qaybgalaysay kulan weynaha koobaada ee daraasaadka iyo qiimeynta cudurrada ka dhasha kulaylaha ee la rabo in fiirada gaarka la siiyo. Weriye Fayse Aadan ayaa kulankan inooga qayb gashay, warbixintana inooga diyaarisay.
Xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaaladani Jigjiga oo sanadihii ugu dambeeyey noqotay magaalo loo doorto barkulanka kulamada iyo shirarka qaran in lagu qabto, ayaa waxaa sidoo kale la go'aamiyey in magaaladani Jigjiga lagu qabto kulan weynaha qaran ee lagu falanqeynayo cudurrada faafa ee la rabo in diiradda la saaro, fiiro gaara la siiyo, iyagoo ah kuwa ka dhasha goobaha leh cimilada kulaylaha. Haddaba waxaa magaaladani Jigjiga soo galay wafdi mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socda wasaaradda caafimaadka heer federaal, hay'adaha caalamiga ee bahwadaagta laha wasaaradda caafimaadka heer federaal sida WHO iyo UNICEF, mas'uuliyiin sare oo ka socda jaamacadaha dalkan Itoobiya iyo weliba Jaamacadda Hargeysa ee Somaliland, madax xafiiseedada xafiisyada caafimaadka ee deegaanada dalka iyo labada ismaamul magaalo, iyo weliba ka qaybgalayaal aada u fara badan oo khuseeyo kulan weynahani. Waxaana wafdigani mas'uuliyiinta kala duwan kadib soo dhoweyntii magaaladani Jigjiga ayaa waxaa barxadda guriga martida ee Qaryaandhoodaan lagu qabtay munaasabad soo dhoweyn oo casho sharafa. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga, Marwo Sucaad Axmed Faarax, mas'uuliyiinta sare xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Doctor Cabdicasiis Ibraahim, Doctor Taye Tolera oo isaguna ka socda wasaaradda caafimaadka heer federaal, Doctor Biswas oo ah isaguna agaasimaha guud ee hay'adda WHO ee fadhigeedu yahay Geneva, Doctor Edna Aadan oo iyaduna ka socota Jaamacadda Hargeysa Somaliland, iyo weliba marti sharaf kale. Haddaba waxaa furitaanka munaasabadaasi casho sharafta ka hadashay Marwo Sucaad Axmed Faarax, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ee dowlad deegaanka Soomaalida.
And I am first of all welcoming you to be here with us in Jijiga, the beautiful city with a beautiful weather. I say welcome.
Ugu horeyn waxaan idinku soo dhaweynayaa inaad nala joogtaan halkan oo Jigjiga, magaalada quruxda badan ee hodanka ku ah cimilada bilan. Waxaad nala joogi doontaan muddo 6 maalmood oo aanu ka wada hadli doono cudurrada goobaha kulaylaha ka dhaca. Sidaa darteed waxaan idiin rajaynayaa inaad wakhti fiican ku qaadan doontaan halkan. Waan idin soo dhaweynaya.
I'm welcoming you.
Wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Xasan Ismaaciil, oo martidani si gaara marti ugu ahaayeen, ayaa isaguna munaasabadaasi casho sharafta ku soo dhaweeyey martidaasi, islamarkaana ka hadlay, isagoo martidaasi ugu baaqaya inay ku soo dhowaadaan xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga.
Waxaa isaguna sidoo kale ka hadlay munaasabadani casho sharafta Dr Taye Tolera oo ah mas-uul saro ka socda wasaaradda caafimaadka heer federaal, isagoo doktorku sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay uguna qanacsan yahay soo dhoweynta iyo martigelinta loogu sameeyey xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga.
የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል በዚህ ሁኔታ ፋና ወጊ የሆነበት ዋናው ምክንያት በዚህ በትኩረት የሚሹ የቆላ በሽታዎችን በመከላከሉና በመቆጣጠሩ ከፍተኛ ትኩረት ሰጥተዋል።
Sababta ugu weyn ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya uu horseedka ku yahay waxa weeye cudurrada kulaylaha ka dhaca ee muhiimadda gaarka u baahan xakamayntooda iyo ka hortagooga waxay xukuumaddu siisay fiiro gaar ah. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa in xukuumaddu miisaaniyadda dowladda uga qoondaysay 20 milyan oo bir, iyadoo tallaabadani ay tahay mid ayna samaynin deegaanada kale. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaad igu mahad celisaan xukuumadda deegaanka. Waan ku faraxsanahay munaasabaddan casharafta ah. Magaaladuna waa mid aad u cagaaran oo cimiladooduna ay quruxsan tahay.
ከተማውንም እንግዲህ በጣም green ነው። በጣም አየሩም በጣም የሚያምር ነው። ጥሩ ነው።
Dr Biswas oo isaguna ah agaasimaha guud ee WHO oo ka socda fadhigeeda Geneva ayaa waxa uu doktorku aada ugu riyaaqay soo dhoweyntani munaasabada loo sameeyey, khaasatan ciyaaro dhaqameedka dhaantada oo uu doktorku sheegay inay ciyaaro dhaqameedkaasi ku abuureen dareen farxadeed oo u gaara.
You even made me dance for the first time in my life. And thank you to tell me how
Markii ugu horreysay noloshayda ayaad iga dhaantaysiiseen, waanad ku mahadsantihiin si aad iigu sheegteen kadib casho wanaagsan waxaa laiga baahan yahay inaan sameeyo si ay dheefshiidka u gasho cunnadaasi.
Haddaba waxaa si rasmiya uga furmay magaalada Jigjiga kulanweynahaasi lagu falanqeynayo cudurrada faafa ee iyagu ka dhasha goobaha kulaylahe la rabo in fiirada gaarka la siiyo, kulanweynahaasi oo socon doona muddo 6 maalmooda.
Kulan weynaha koowaad ee daraasaadka iyo qiimeynta cudurrada la dhayalsado ee ka dhasha kulaylaha ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Wariye Faarax Cabdi Dubad ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socotay Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, mas-uuliyiinta xafiisyada caafimaadka deegaanada dalka iyo labada maamul magaalo ee dalka, jaamacadaha kala duwan ee dalka, kuliyadaha cilmi baadhista dalka, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha caalamiga iyo wakiilo ka socday waddamada aan dariska nahay. Kulanweynahani koobaad ee daraasaadka iyo qiimaynta cudurrada la dayacay ee ka dhasha kulaylaha ayaa ujeeddadiisu tahay sidii loo soo bandhigi lahaa daraasaadyo iyo dood cilmiyeedyo ku saabsan sidii xal waara loogu heli lahaa cudurrada la dayacay ee kulaylaha ee afka qalaad loo yaqaano neglected tropical disease. Kulankan ayaa waxaa furtay madaxweyne ku-xigeenada dowladda deegaanka Soomaalida, ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, iyadoo ugu horreyntii sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay kulaweynahani koobaad ee daraasaadka iyo qiimeynta cudurrada la dayacay ee ka dhasha kulaylaha ay xubnaha ka qaybgelaya uga furmo magaalada Jigjiga. Madaxweyne ku-xigeenada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, ayaa sheegtay in xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dadaal ballaadhan u gashay xaqiijinta nabadgelyada, taasoo maanta 100% laysku hadlayn kara nabadgelyada ka jirta deegaanka. Waxaanay xustay intaasi ay suuro gelisay in bulshada deegaanka la gaadhsiiyo adeegyada aasaasiga ah. Madaxweyne ku-xigeenada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, ayaa sheegtay in xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka go'naanshiyo muujisay siday wax uga qaban lahayd cuduradan la dayacay ee ka dhasha kulaylaha, iyada oo ku bixisay miisaaniyadeeda oo dhan 22 milyan oo bir si wax loogu qabto dadka ay dhibaatada indhala-aantu ka soo gaadhay cudurka tarakoomada oo ka mid a cudurrada la dayacay ee ka dhasha kulaylaha. Madaxweyne ku-xigeenada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed, ayaa sheegtay in jaamacadda Jigjiga ay qayb weyn ka qaadanayso xaqiijinta yoolasha deegaanku dhigtay, iyadoo jaamacaddu soo saarto cudud waxbaratay oo xirfadlayaal caafimaada, kuwaasoo kaalin weyn ka geysta adeega caafimaadka. Waxayna jaamacadda Jigjiga ay wadaa daraasaadyo cilmiyeysan oo ku saabsan xanuunada la isku gudbiyo. Madaxweyne ku-xigeenada dowladda deegaanka Soomaalida, ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga, ayaa sheegtay inay dhibaato ku yihiin cuduradani koritaanka kobaca dhaqaalaha bulshada deegaanka iyo kan dalka Itoobiyaba.
Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in si wada jira loola dagaalamo, kaalintoodana ay ka geystaan hay-adaha caalamiga ee deeqbixiyaasha. Doctor Taye Tolera oo ku hadlayey wakiilka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa ugu horreyn uga mahadnaqay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya soo dhoweynta iyo agaasimidda munaasabadani, isagoo ka warramay dadaalada ay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ugu jirto sidii loo tirtiri lahaa 2020-ka cuduradani la dayacay ee ka dhasha kulaylaha. Si taasi loo gaadhana, laamaha kala duwan ee bahwadaagta kuwa tirtiridda cuduradani looga baahan yahay inay sii xoojiyaan wada shaqayntooda iyagoo la kaashanaya hay-adaha caalamiga ee deeqbixiyaasha. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Dr Antonio Salomon, iskuduwaha cudurka tarakoomada ee hay-adda WHO. Waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in hay-adaha dawliga, kuwa aan dawliga ahayn, xarumaha waxbarashada ee jaamacadaha iyo goobaha cilmi baadhistu iyagoo gacmaha isku haysta ay u guntan lahaayeen daraasado iyo cilmi baadhis suuro gelinaysa tirtiridda cudurkan oo ah, buu yidhi, kuwo dhib yar. Kulankani oo socon doona muddo 6 maalmooda ayaa la filayaa inuu ka soo baxo qorshe iyo xal waara loogu heli lahaa cuduradani la dayacay ee ka dhasha kulaylaha ee loo yaqaan afka qalaad neglected tropical disease, oo ay ka mid yihiin duumada, bakoorada ama tarakoomada, kaadidhiigga iyo wixii la mid a.
Komishinka anshaxa iyo ka hortagga musuqa ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan isugu jira tababar iyo wacyigelin u qabtay shaqaalaha degmada Araarso ee gobolka Jarar. Weriye Cabdi Cumar ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Kulankan isugu jiray tababarka iyo wacyigelinta uu soo diyaariyey Komishinka Anshax iyo la dagaalanka musuqa ayaa loo qabtay kaabineedka iyo shaqaalaha ka howlgala degmada Araarso. Waxaana kulankan wacyigelinta hogaaminayay komishineerka Komishinka Anshaxa iyo kahortaga musuqa ee deegaanka iyo sidoo kale kusimaha guddoomiyaha degmada Araarso, ahna madaxa xafiiska maaliyadda ee degmadaasi, oo kulankani ujeedadiisu ahayd sidii xubnahani loo kobcin lahaa garaadkooga, fikir buuxana looga siin lahaa musuqa iyo waxyaabaha sababa iyo siyaabaha kala duwan ee looga hortago loolana dagaalamo musuqa. Waxaana kulankan wacyigelinta ka hadlay komishineerka Komishinka Anshaxa iyo ka hortaga musuqa, mudane Maxamuud Cabdiqaadir, oo xubnahani ku booriyey in cashirada kala duwan ee kulankan ay ku qaadanayaan ay fiiro gaara siiyaan, kana taxadiraan waxyaabaha sababa musuqa, diiraddana saaraan dadaalada lagu hirgelinayo maamulka suuban ee lagu tayeynayo adeeg bixinta bulshada ay siinayaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala degmadaasi Araarso.
Muxuu yahay musuq maasuqu? Asbaabaha lagula dagaalamo, dhibkeyn leeg dhib ku geysta, waxyaabahaasa la iska siin doonaa. Waxaa kaloo la idinka siin doonaa nidaamka maamulka suuban iyo musuq say isku yihiin iyaga laftooda. Maamulka suuban maxaa caqabad ku ah? Dimuqraadiyadda maxaa caqabad ku ah? Cadaaladda maxaa caqabad ku ah? Caddaanta maxaa caqabad ku ah? Isla xisaabtanka maxaa caqabad ku ah? Waxaan leeyahay, si aynu horumarkeenna maamulka suuban, dimuqraadiyadda aynu uga dhigno mid waara oo aynu ku nasanno oo ummadeena dambe ay u nasato, inaan ka shaqayno innaga iyo waalidkeena iyo odayaasheena iyo hooyooyinkeena iyo dhalinyarteena iyo shaqaalaheena gacanta saarno iyo ciidankeenaba, in aynu nabadgelyada ka shaqayno, horumar ka shaqeyno, la dagaalanka musuqana ka shaqeyno.
Kusimaha guddoomiyaha degmada Araarso ahna madaxa xafiiska maaliyadda ee degmadaasi, Marwe Khadre Maxamed, ayaa iyaduna tilmaamtay in kulankan uu yahay kulan muhiima oo ay ka qaadanayaan fikro dhaxalgala, gashina uu noqonaya barnaamijyada lagu tayeynayo adeeg bixinta bulshada.
Casharadaadna si fiican u faano, degme ahaan aan saacadaha shaqada iska saxno, musuqa kalena aan la dagaalano, odayaashu in la dagaalamaana qofka ay ku arkaan ay ka waaniyaan oo ka maxay hadduu saacada shaqa ku jiriyo, hadduu hanti shacab uu u fara maxay ahayd dhudhuban yahayba, inay la halgamaan mas-uulada, ay la halgamaan shaqaalaha, shaqaaluhu ay naftooda la halgamaan, mas-uuliyiinta kaabineetka uu naftiisa la halgamo. Musuqa haddii la dabar jaro oo go-aanka macnaha hal gacan oo midaysan laga qaato, dee waxay noqonaysaa bulshada halkaa degan bulsho horumartay bay noqonaysaa.
Khabiiro ka socday Komishinka Anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ayaa iyaguna shaqaalahan ka howlgala degmadaasi Araarso ugu soo bandhigay macnaha musuqa, qeybaha kala duwan ee musuqa uu qaybsamo, siyaabaha looga taxadiro iyo muhiimadda uu leeyahay dakhligu. Dhankooda kaabineedkii iyo shaqaalihii kasoo qayb galay kulankan wacyigelinta ee soo diyaariyey Komishinka Anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ayaa iyaguna tilmaamay in kulankan ay ka qaateen cashiro dhaxalgala, dhaqan gelinayaana cashirada muhiimka ah ee ku qaateen kulankan wacyigelinta.
Tababarkan iyo wacyigelintan maaragtay mid aad iyo aad u fiican weeyaan. Waxaanan aaminsanahay dee tababarkan dad fara badanoo wax garanayn, maaragtay shaqaalihii degmada, kaabineedkii iyo odayaalba maaragtay way ka koobnaayeen, iyadoo oo maaragtay faham buuxa laga qaatay tababarada aan casharadana la siinayay iyo asbaabaha musuqa uu leeyahay oon barannay si buuxda u barannay.
Waxaan aaminsannahay inaan maaragtay dhaadhicin doono, hirgelin doono.
Run ahaantii casharo aada u muhiim ah ayaan ka fahnay, wax ku oolnan ahaa. Run ahaantii waxaanu ka fahnay oo casharada ka mid ahaa siyaabaha uu musuqu ku yimaado, goobaha uu ka yimaado iyo intaba sida loo xalin lahaa.
Komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ayaa wada barnaamijyo iskugu jira tababaro iyo wacyigelin oo uu siinayo bulshada iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala degmooyinka deegaanka si looga midho dhaliyo barnaamijyada horumarineed.
Kulan uu soo agaasimay xafiiska tababarada xirfadaha iyo farsamooyinka ee deegaanka oo lagaga hadlayay ka hortagga dulsaarnimada ayaa ka dhacay kuliyadda Jigjiga Polytechnic. Wariye Bashiir Cabaas ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Kulan uu soo agaasimiyey xafiiska tababarada xirfadaha iyo farsamooyinka ayaa ka qabsoomay kuliyadda farsamada Polytechnic ee maamulka magaalada Jigjiga. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen wasiirka xafiiska tababarada xirfadaha iyo farsamooyinka, Mudane Naasir Xasan Axmed, iyo weliba wasiir ku-xigeenka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Cabdishakuur Cismaan Khayre. Haddaba kulankani oo lagu wacyigelinayey dhallinyarada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya si ay uga baxaan fikirka mashaqaystanimada ah, shaxaadka iyo wixii la halmaala, si ay uga faa'iidaystaan xirfadaha ay barteen kuna maareeyaan naftooda iyo noloshoodaba, ayaa ballan qaaday inay sida ay tahay uga soo bixi doonaan ayna ka faa'iidaysan doonaan horumarka dhinacyo badanaha ah ee guud ahaanba ka hana qaaday deegaanka. Geesta kalena xubno gabdha ah oo in muddo ah baranayey qaabka cunnada loo kariyo ayaa ka qali jabiyey hotel management oo ay in muddo ah baranayeen, ayaa tijaabadoodii koowaad soo bandhigay, iyagoona ka faa'iidaysan doonaa xirfadaha ay barteen kuna maarayn doona noloshooda. Ugu horrayntii ayaa waxaa ka hadlay wasiirka xirfadaha tababarada farsamooyinka, Mudane Naasir Xasan Axmed. Hadalladiisiina waxaa ka mid ah:
Stakeholderkeena ugu weyn waa ninka dadkii noo soo xareynayay, dhalinyaradii ka faa'iidaysanaysay, inaan ka wada tashano, maad aragtay, sidii aan, maad aragtay, dhalinyaradeenoo dhanba usoo xareyn lahayn, aan u keeni lahayn ee TVET-ka ay xirfadda u baran lahayn. Inaan nitusno wax yar tijaabay ku jiraan iminka haddii la yidhahdo 25 cishay cuntada baranayeen, 25kii cisho gudaheega iyagoo tijaabo ku jiray weli u dhammaan tijaabadii cuntaday sameeyeen 25 cisho gudaheed xirfaddii la barta waxay maanta ku sameeyeen. Waxaana way jiraysa, laakiin sidii hoteelka sidii loogu sameynay inaad indhiina ku aragtaan oona la qadaysaan ood madaragtay wixii astaadna ka siisaan.
Geesta kale waxaa isna ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska dhallinyarada ciyaaraha, Mudane Cabdishakuur Cismaan Khayre. Hadalladiisiina waxaa ka mid ah:
Qofku hadduu xirfad leeyahay, shaqaysto, uu iskaafiyo, uu waxuu barta gacantiisa ku barta ku shaqaysto, aad bay u fiican tahay, waana ta ugu fiican ee ugu muhiimsan. Kolley dardaarankeenu waxa weeye inaan ballanteenu inay shaqo tahay, dhallinyarada u diyaargalowda sidii saboolnimada loogu gudbi lahaa, loo baran lahaa xirfadahan dhiig joojinta loo baran lahaa. Muhiimaddu inaan baranno xirfadan dhiig joojinta oo dhammaan dhallinyaradeenoo dhan markaan mas-uuliyiintu barato, cidda kalena way nagu soo dabadayani.
Haddaba ugu dambayntii maraannu mikrofoonka la dhex qaadnay kasoo qaybgalayaashii kulankan ayaa waxaanu waraysi la yeelanay gudoomiyaha ururka federeeshinka dhallinyarada ee maamulka magaalada Jigjiga, Fahmi Nimcaan Axmed. Hadalladiisiina waxaa ka mid ah:
Annagoo nagu marti qaaday xafiiska, nagu marti qaaday xafiiska TVET-ka, inaan macnaha aragno yacni isbeddelka ka jira hadda deegaankeena iyo waxyaabaha uu qabanaya xafiisku ama u taagan yahay. Waxaan halkaa ku aragnay ama aan maanta la kulanay dhalinyaradii oo iyagu intay maaragtay la tababaray, weliba muddo gaaban, short training la siiyey, isla muddadii gaabnayd yacni wixii ay barteen in haddana la yidhahdo bal dadkii tusa. Kadib waxaan garwaaqsanay ama garanay in fursado badan deegaankeena ka bannaan yihiin.
Komishineerka komishinka anshaxa iyo ka hortagga musuqa ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan lagu eegayo adeeg bixinta hosbitaalka Dhagax Buur la qaatay mas-uuliyiinta hosbitaalkaasi Dhagax Buur. Wariye Cabdi Cumar ayaa mar kale warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Mas-uuliyiinta komishinka anshaxa iyo ka hortagga musuqa ee deegaanka ayaa kulan la qaatay maamulka cusbitaalka Dhagaxbuur oo halkaasi su'aalo ay ku weydiiyeen xaaladda guud ee cusbitaalka Dhagaxbuur, adeegyada kala duwan cusbitaalku bixiyo iyo goobaha kala duwan ee u adeego dhakhaatiirta iyo xirfadlayaasha kala duwan ee ka howlgala cusbitaalka Dhagaxbuur, iyadoo halkaasina maarayaha cusbitaalka Dhagaxbuur uu sharaxaad dheeri ka siiyey adeeg bixinta iyo qeybaha kala duwan ee cusbitaalku ka kooban yahay, tirada dhakhaatiirta iyo xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala bulshadana siiya adeeg caafimaad.
Isbitaalka Dhagax Buur waa mid ka mid ah isbitaalada dowladdeegaanka ee ku yaala sagaalka ama 10ka ah mid ka mid ah. Waxa uu adeegsiiyaa shacab dhan, waxa weeyaan dhammaan gobolka iyo gobollada deriska ah ee degmooyin ka mid ah. Isbitaalka Dhagax Buur markaan muuqaal ahaan aan sawirno, wuxuu noqonayaa isbitaal ay ka shaqeeyaan shaqaale kor dhaafaya 300 oo qof oo loo kala qaybin karo laba qaybood: qaybta technicalka ah iyo qaybta supportiveka ah. Isbitaalku adeegyada uu bixiyo waxa weeyaan adeeg isbitaalku uu bixinayay buu bixiyaa, wuxuuna ku magacaabay isbitaalku primary hospital. Adeeg Kasta oo looga baahnaa primary hospital lagu bixiyaa.
Mas-uuliyiinta komishinka anshaxa iyo ka hortaga musuqa iyo maamulka cusbitaalka Dhagaxbuur ayaa intaasi kadib kormeeray waxaa kala duwan ee cusbitaalka Dhagaxbuur ka kooban yahay, iyadoo halkaasina sharaxaad dheeriya laga siiyey adeegyada bulshada uu siiyo cusbitaalka Dhagaxbuur, oo qaar ka mid a waaxahaasi ay sharaxayaan adeeg bixinta bulshada ay siiyaan.
Wuxuu adeegsiiyaa in ka badan, waxaa weeye mataqaanaa, 500,000 oo qof buu adeegsiiyaa. Waxaa weeye hosbitaalku wuxuu leeyahay adeeg waaxyo kala duwan oo ay ka mid yihiin waaxda bukaan socodka iyo waaxda bukaan jiifka iyo waaxda qalliinka iyo waaxda, waxa weeye mataqaanaa, gurmudka degdega iyo weliba dhalmada. Waxaa weeye waxaa hosbitaalka ku umula bishii in ka badan 145 hooyo.
Qolka waxa weeyaan qolkii loogu talagalay inuu macnaha lagu qabto heerka labaad iyo heerka saddexaad ee foosha. Qaybtan waxaa loogu kaydiyaa wixii loo baahan yahay in hooyada lagaga umuliyo. Qalabkii oo dhan baa ku jira, sariirihiina waad aragtaan oo waa kan. Macalaa waxaan leenahay biyihii, alaabta haddii lacala wasaqdii waxaas in laga nadiifiyo loo baahdo lagu hagaajin lahaa oo high level disinfectant in gudaha qolka dhalida lagu sameeyo.
Hosbitaalka Dhagaxbuur oo ah hosbitaal aad u weyn ayaa adeeg siiya bulshada ku nool magaalada Dhagaxbuur iyo nawaaxigeeda iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Jarar iyo qaar ka mid ah degmooyinka kale ee deegaanka.
Kulan ay wada yeesheen hogaaminta hoose ee qabaleeyada degmada Baabili iyo mas-uuliyiinta degmada Baabili ayaa ka dhacay degmadaasi Baabili. Wariye Maxamed Cabdi Cali Maxamed Garbo ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Kulankan oo ay ka soo qaybgaleen dhammaan hogaaminta hoose ee qabaleeyada iyo qabale hoosadada hoos yimaada degmada Baabili, mas-uuliyiinta maamulka degmada Baabili ee gobolka Faafan. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd sidii kor loogu sii qaadi lahaa loona sii xoojin lahaa howlaha nabadgelyada, maamulka suban iyo horumarka ee degmadaasi Baabili. Furitaankii kulankaasi waxaa hadallo dhinacyo fara badan taabanaya ka soo jeediyey guddoomiyaha maamulka degmada Baabili, mudane Cabdulaahi Ismaaciil.
Waxaa looga dan leeyahay waxa weeyaan horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday deegaankeenna muddadii uu talada hayay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Dhammaantiin waan wada xasuusannahay, waana mid laga markhaati kacayo inaan taa waxoogaa inta la isfahansiiyo, la iskaga sheekeeyo halkay wax marayaan oo sidii loo sii dardargeliyo shaqooyinka kale laynaga sugayana ee sii socda iyagana, si aan u dhammaystirno horumarkeena oo uu noqdo mid waara, isagana inaan kala qaadano tilmaamihii iyo directionkii laysa siinayay.
Kulankan ayaa waxaa la filayaa inta uu ka socdo madasha shirarka ee degmada Baabili in lagu falanqayn doono, islamarkaasna laisla meel dhigi doono sidii loo sii xoojin lahaa qorshayaasha horumarineed ee salka ku haya wafaa'iideynta shacab weynaha ku dhaqan degmada Baabili oo ka tirsan degmooyinka gobolka Faafan.
Weli halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayaana waa stuudiyaha iyo STV ee magaalada Jigjiga. Wararkii gudaha deegaanka naga soo gaadhay ayaan ku guda jirnaaye. Shir ay ka soo qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta degmada Shiniile, islamarkaana lagaga wada hadlayay sii xoojinta howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka dhacay madasha shirarka ee degmada Shiniile. Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Shir ay ka soo qayb galeen dhammaan dhallinyarada degmada Shinile, islamarkaasna lagaga wada hadlayay kaalinta ay dhallinyaradu ku leeyihiin horumarka, nabadgelyada iyo weliba maamulka suban ayaa ka dhacay hoolka shirarka ee degmada Shinile. Shirkan oo ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Shinile, mudane Cabdi Aadan Keenaan, ayaa sheegay inay dhallinyaradu yihiin lafdhabarta howlaha horumarka, nabadgelyada iyo weliba maamulka suban. Sheegay inay dhallinyaradu yihiin hogaaminta berrito maamuli lahayd shacabka deegaanka, islamarkaasna ay lagama maarmaan tahay inay ogaadaan waxqabadka kala duwan ee guud ahaanba laga hirgeliyey sannadan 2008 tirsa taariikhaadka dalkeenan Itoobiya degmada Shinile ee xarunta gobolka City.
Dhallinyaradu waxay lafdhabar u yihiin howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Marka maanta waxaan ka wada tashanaynaa dhalinyarta degmada Shiniile howlaha u yaalla ama u qorshaysan degmadeenna dhalinyar ahaan, waayo sanadka 2008-dii ayaan ka soo gudubnay, waxaan hadda sii gelaynaa sanadka 2009-ka. Marka inaan howlaha horumarka iyo nabadgelyada iyo arrimaha xisbiga iyo maamulka suuban aan ka wada tashanno wey kulankeenna maanta halkaan isugu nimin.
Dhinacooda dhallinyaradii ka soo qayb gashay shirkan oo aan wax ka weydiinay dareenkooda ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin shirkani uu qabtay maamulka degmada Shinile ay kaga wada hadlayeen si xoojinta howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban, islamarkaasina ballan qaaday inay sii xoojinayaan kaalintooda kaga aadan sii xoojinta howlaha horumarka.
Waa arrin aada u muhiima haddaan annaku nahay dhallinyartana kaalinteeda inaan ka qaadanno oon booskii la rabay inaan ka soo baxno aan ka soo baxnana Waa midaan soo dhaweynayno, waanan u taagannahay.
Cabdirasaaq Ibraahim Kilaas, Cabdirasaaq Daaja, telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya iyo STV, degmada Shinile ee xarunta gobolka City.
Mas-uuliyiinta degmada Fiiq ee gobolka Erar ayaa kulan la yeeshay ganacsatada degmada Fiiq. Cabdikaafi Axmed Weli ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Kulankan oo ay ujeedadiisu ahayd dardargelinta doorka ay ku leeyihiin ganacsatadu qorshayaasha horumarineed ee sanadkan 2009-ka laga fulinhayo degmada Fiiqe ee xarunta gobolka Erar ayaa waxaa kulankan ka soo qayb galay dhammaanba xubnaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee ganacsatada ku dhaqan degmada Fiiqe ee xarunta gobolka Erar. Waxaana kulankan hogaaminhayay mas-uuliyiinta maamulka degmada Fiiqe, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha degmada Fiiqe, oo ugu horreyn furitaankii kulankan la hadlay ganacsatada ku dhaqan degmada Fiiqe, ayaa u soo bandhigay ganacsatada waxqabadka xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee sanadka 2008-da iyo qorshayaasha horumarineed ee sanadka 2009-ka iyo doorka looga fadhiya inay ganacsatadu ka ciyaaraan taabagelinta howlaha horumarineed ee sanadka 2009-ka laga fulinayo degmada Fiiqe ee xarunta gobolka Erar.
Xubnaha xisbiga degmada Fiiqeyd ee ganacsatada waxaa loo baahay inay noqdaan kuwo hormuud ah dhanka horumarkana ganacsatada si ay uga qayb qaadan lahaayeen. Kow, marka ugu horeysa sida iyaga horta base-kooda loo dhisi lahaa, dhaqaalahooda uu stable u noqon lahaa, kadibna si ay ummadda kale ama bulshada kale ay wax ugu qaban lahaayeen sidii loo gaarsiin lahaa, inaan taana ka wada tashanno ayuu maanta shirkeena ku saabsan yahay. Dhammaanna waan isla gorfayn doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo.
Dhankiisana madaxa xafiiska kobcinta iyo awoodda degmada Fiiqe, ahna kusiisimaha madaxa arrimaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee degmada Fiiqe, Mudane Xasan Cusmaan Xasan, ayaa ganacsatada ku dhaqan magaalada Fiiqe uga xog warramay dadaalka laxaadka leh ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu jirto sidii shacabka ku dhaqan guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u gaadhsiin lahayd adeeg horumarineed oo dhammaystiran.
Waa shirkeen aan kaga hadlaynay dhanka horumarka maamulka suuban iyo nabadgelyada, haddana la xidhiidhay xubnaha xisbiga ee Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee degmada Fiiq ee ganacsatada weliba. Marka waxa weeyaan xubnahaas kolley qaybta ganacsatada si fiican baa looga hadli doonaa. Ruux kastaba inuu ku fikiro weeyaan in xisbigiisa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya suu wax ugu qaban lahaa, naftiisana ugu huri lahaa. Saa la soo kolley falanqeyn fara badan baan iyo ayaa lala yeelin doonaa insha Allahu tacaala.
Dhankoodana ganacsatada ku dhaqan magaalada Fiiq ee kasoo qayb galay kulankan oo ugu horreyne bogaadiyey waxqabadka laxaad kale ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka fulisay degmada Fiiqe, gaar ahaana mashaariicaha biyo xidheennada ee sanadkan 2008-da ay qaadatay ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxay ganacsatadu hoosta ka xariiqeen inay kaalin mug leh ka qaadan hayaan dhammaystirka howlaha horumarineed ee sanadkan 2009-ka laga fulinayo degmada Fiiqe.
Xisbigu dee wuxuu qabtay wax lasoo koobi kara maaha. Xisbigu waa kii nabadda ansixiyey ee horumarka keenay, laydhka, biyaha, wadooyinka. Intaa dee oo wado 7 mise 10 wadaa Fiiq hadda soo gelaysa oo irdaheedii ka soo gelaysa. Waagii horena Baabil keliya noo bannaanayd. Xisbigu intaasoo wado iyo intaasoo biyo wuxuu u qabanayay waa shacabkiisa. Dee shacabkii haddaanu nahay annagu iyo ganacsigiina waan garab taagannahay, hiil iyo hoo iyo muruq iyo maal waxaan karro waan la garab taagannahay.
Gabagabadiina kulankan ay wada yeesheen ganacsatada magaalada Fiiqe iyo maamulka degmada Fiiqe ayaa waxaa la isla qaatay in si wada jir ah loo dardargeliyo qorshayaasha horumarineed ee sanadka 2009-ka laga fulinayo degmada Fiiqe. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, magaalada Fiiq.
Dhinaca isboortigana haddii aynu jalleecno, ciyaartoyda 17 jirada ee deegaanka ayaa u ambabaxay magaalada Hawaasa si ay uga qayb galaan tartanka ciyaaraha kala duwan ee 17 jirada oo ka dhacaya magaalada Hawaasa. Waa kan waryaheena arrimaha isboortiga Maxamed Xasan oo warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Dhaqdhaqaaqa ciyaaraha isboortiga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kor u soo kacay sanadihii ugu dambeeyey, kadib markii xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dadaal badan ku bixisay horumarinta ciyaaraha isboortiga ee deegaanka, iyadoo dhallinyarta loo qabanayo tartamo heer deegaan, heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo iyo weliba ka qaybgalka tartamada heer qaran. Haddaba waxaa magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka, ka ambabaxay dhallinyarta 17 jirada deegaanka oo ka qaybgalaya tartanka borojektiyada dhallinyarta 17 jirada deegaanada iyo maamul magaalooyinka dalka oo 18-ka bishani ka furmi doona magaalada Hawaasa.
Waxaana warbixin naga siiyey diyaargarowga ay dhalinyarta sameeyaan iyo tartankan ay ka qaybgalayaan wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha isboortiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdishakuur Cusmaan Khayre.
Waxaan wanbabaxaynaa ciyaarihii brogaraamka lagu qabanaya magaalada Awaasa, kuwaasoo isku jira ciyaarihii kala duwanaa oo ay ka mid yihiin kubadda cagta, kubadda laliska, handballka, orodka, feedhka, tokandhoga, teniska, golfida. Dhammaan ciyaarahaas oo ka qayb galayaan xulkaan u xulannay deegaankeenna oon muddo tababarayna muddo 3 bilooda inay nooga soo qayb galaan. Waxaan la dardaarmayaa dhallinyarada inay ilaaliyaan nidaamka iyo akhlaaqadda iyo wada noolaanshaha iyo isjacaylka bulshada ay u tegayaan iyo dhallinyarada deegaanada kale ka imanaya ee dalkao dhan iskugu imanaya. Waxaan leenahay gacmo furan kusii dhowaada, siina socda.
Qaar ka mid ah tababarayaashii ciyaartoyda tartankani ka qaybgalaya oo aynu waraysi la yeelanay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka tartankan, ayna rajaynayaan inay ka faa'iidaystaan isdhexgalka bulshada dalka, inay ka soo hoyaan guulo fiican.
Tartankii afraad waxaan tegaynaa projectka dhalinyarta 17 jirka da'doodu ka yartahay. 3 bilood oo dhan bay diyaargarow sameeyeen. Run ahaantii dhalinyartuna way ka go'an tahay iyo annaga dee maadaama xukuumadduna dee nala garab gashay, guul inaan usoo helno dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa rajeynaya.
Xukuumaddu maadaamay dadaal badan nagu bixisay oo maxaa la yidhahdaa fikir badan lagu bixiyay, marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan soo hoyno guul deegaanka oo dhan anfacda 100%, saas ayaan rajaynaa.
Tartankan afraad ee dhalinyarta borojektiyada 17 jirada deegaanada dalka ee ka qabsoomaya magaalada Hawaasa ayaa waxa uu noqonaya tartankii afraad. Deegaanka Soomaalida Itoobiya oo horey tartankani ka soo galay kaalinta labaad ayaa haatan waxaa ugu qaybgelaya 160 ciyaartooy oo ku tartamaya in ka badan 9 qaab ciyaareed. Isku soo wada duuba oo jihooyinka culayska badan ay saartay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka mid ah isboortiga, taasi oo keentay in ciyaartooyda deegaanka Soomaalida Itoobiya markasta ay ka qayb galaan tartamada heer qaran, islamarkaana ay ka soo hooyaan guulo fiican. Maxamed Xasan, ESTV, Jigjiga.
Gobolka Kambata Tambaro ee deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa sanadan la qorsheeyey in wax soo saarka beeraha ee xilli beereedkan la gaadhsiiyo 3 milyan oo kintaal. Wariye Cabdiweli Maxamed Cali ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan soo koobaya.
Iyada oo laga faa'iidaysanayo habka falashada casriga ah ee beeraha ayaa waqti beereedkan gobolka Gambaata Tambaro ee deegaanka Dhabuub sanadkan la qorsheeyey soo saarista wax soo saarka midhaha kala duwan oo dhan 3 milyan oo kuntaal, si beeralaydu uga gudbaan qaab falashada beeraha ee horay u jirtay uguna tallaabsadaan nidaamkan falashada beeraha ee casriga ah. Ayaa beeralayda waxaa mar walba lagu tababaraa oo ay ka mid tahay degmadani Qaajibra isticmaalka bacriminta dhulka si kor loogu qaado wax soo saarka beeraha, beeralayduna mar walba ku baraarugsanaadaan teknolojiyadda casriga ah ee la xidhiidha xagga beeraha iyo ka faa'iidaysiga abuurka xulka ah.
ይሄ ቴክኖሎጂ አርሶ አደር በሁሉም ማሳ አለ እንጂ የለም የሚባለው አርሶ አደር የለም።
Teknolojiyadan xagga falashada beeraha hadda waa la gaarsiiyey dhammaan beeralayda, mana jirto beeraley aan lagu tababarin nidaamkan casriga ah ee falashada beeraha, wayna ka faa'iidaystaan dhammaan beeralaydu. Si qorshahani kor u qaadista wax soo saarka beeraha u yaalla gobolkan loo meelmariyo ayaa xarumaha FTC-ga ee loogu talagalay ku tababarista beeralayda xirfadahan falashada beeraha ay dhammaan qabaleeyada beeralaydani gaadhsiiyaan habkan casriga ah ee falashada beeraha, waxayna beeralaydu iyagoo ka faa'iidaysanaya teknolojiyadan casriga ah falashada beeraha ay wakhtigani u guntadeen in ay kor u qaadaan wax soo saarkooda iyagoo isugu xiran nidaamka 1:5 ee ciidanka horumarineed, waxayna beeralaydu ku hanwen yihiin in ay sii laba jibaaraan wax soo saarkooda sanadkan.
1 ሄክታር በፊትማ እስከ 15 እና እስከ 16 ኩንታል ነው የምናገኘው።
Waxaan qorshaynaynaa inaan goosanno waqti beereedkan wax soo saar ka badan 72 kuntaal. Hadda ka hor hal higtaar waxaan ka goosan jirnay 15 ilaa 16 kuntaal, laakiin hadda beeralaydu waxay ka faa'iidaysteen habka beerista casriga ah ee leynleynka, waxaanan halkii higtaar ka helnaa ilaa 72 ilaa 73 kuntaal. Waxayna shacabka gobolkani aqoon isweydaarsi iyo wadaxaajood ka sameeyaan mar walba sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen wax soo saarkooda. Wuxuuna madaxafiiseedka beeraha ee degmada Gambata Tambaro mudane Elyaas Walijo uu u sheegay si looga gaashaanto isbeddelka cimilada sanadkii hore saameeyey beeralayda in sanadkan u diyaargarow ballaaran laga sameeyey, qorshe ahaanna loo qaatay in beeralayda moodheelka ah ay ku tusaale qaataan beeralayda kale. Gobolkan ayaana la qorsheeyey in sanadkan la beero dhul ka badan 47,000 oo higtaar, isticmaalkana laga soo saaro wax soo saar ka badan 3 milyan oo kuntaal.
Ugu dambeyntiina wararka aan dibadda idinka hayno waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska ayaa duqeyn xagga cirka ka geysatay magaalada Raaqa ee dalka Syria, duqeyntaasi oo lala beegsanayay argagixisada IS. Wariye Daahir Cabdinuur ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Dowladda Faransiiska ayaa duqeyn dhinaca cirka ku samaysay argagixisada IS ka dhaqdhaqaaqda magaalada Raaqa ee dalkaasi Siiriya. Waxaa duqeyntan xagga cirka ah ee loo geystay argagixisada IS uu sheegay wasiirka wasaaradda difaaca qaranka ee Faransiisku inuu duqeyntan lagu burburiyey goobaha argagixisadu ay ku kaydsadaan hubka culus. Warbixintan oo lagu xaqiijiyey in xogaga ciidamada cirka ee Faransiisku ay horey uga geysan jireen magaalada Raaqa ee dalkaasi Siiriya howlgallo adag ayaa la sheegayaa inay duqeyntan cirka ee loo geystay in ay sahlayso in ciidamo laga howlgeliyo aagaas. Tan iyo bishii Hidhaar ee lasoo dhaafay ee argagixisada IS ay magaalada Baariis ee dalkaasi Faransiiska ka geysatay falal argagixiso ayaa waxa ay dowladda Faransiisku wadaa howlgallo isdaba joog ah oo ay ku duqeynayso goobaha argagixisadani IS.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta leh ee hawada nagala xidhiidhow, intaasi waxaa inoogu eg warkii oo aad kala socoteen ESTV. Anigoo Maxamed Axmed ayaa si toosa idinku warramayey. Tan iyo intaaynu isugu imaan doono warar wararkan la mid ah, aniga akhyaarta igala qayb gashay tabinta warkan isku duubni waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.